Magaalada Hargeysa lagu weeraray, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun, Amaal Axmed Tayib iyo weliba hooyadeed, halkaasina lagu geystay jirdil aada u xoogan. Haddaba waxaa ka soo baxayo xogo isdhaafsan kadib markii uu hadlay taliyihii ciidankaasi watay, uuna dafiray in dhaawacyada soo gaaray hooyada iyo weliba gabadheeda Amaal Axmed Tayib inay iyaga u geysanin. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay dhaawacyada ka muuqdo Amaal Axmed Tayib iyo hooyadeed yaa u geystay. Laba xidigle Yuusuf Caydiid oo ciidankaasi watay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen Amaal iyo hooyadeed, islamarkaasna xabsiga ay keen, wax dhibaatana aysan gaarsiinin. Balse beesha iyada ka soo jeedo ee Garxajis ayaa si weyn arrintaasi uga xanaaqay, iyaga oo sheegay markii laga soo dejiyey jabhaddii iyaga ay lahaayeen buuraha wixii ka dambeeyey in dhibaato xooggan loo geysanayay. Haddaba faahfaahin ayaynu kaga helnaa shirkii ka socday magaalada Burco ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu galay maalintiisa labaad, iyadoo laga tashanayo aayaha beesha iyo weliba Somaliland iyo qaabka ay noqonayso. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, soo dhawow. Waad ogeyd habeennimadii xalay ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haruun, in dhibaato xoogan lagu geystay gabadhii Amaal Axmed Tayib oo arkaysay jirdilka xoogan ee ka muuqday iyadii hooyadeeda baraha bulshada la soo geliyey. Boolisku waxa ay sheegeen, gaar ahaan laba xidigle Yuusuf Caydiid oo ciidankaasi watay, inaysan dhibaatada iyaga gaarsiin.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland inta badan waxaa ka dhaco falal kala duwan oo aad markaas u xun. Inta badanna way inkiraan oo ragga saraakiisha markii la weydiiyey bishaarbaad wixii loogu sameeyey waa xasuusanaa oo waxay dhaheen anaga ma ahayn. Haddana waa dareemi kartaa in mar walba dadka la dhibaateeyo. Waan run markii Garxajisku ay fuuleen buuraha Gacan Libaax ka dambe waxaa loo qaaday cudud aad u weyn.
Si fiican.
Tiyo marka ilaa hadda la leeyahay xataa Garxajisku waxaa laga yaabaa inay mar dhow ku noqdaan buuraha ayagoo ka xanaaqsan dhibaatada loo geysanaya dadkooda.
Laakiin saas oo ay tahay, Muuse Biixi waxaa la yidhi kulamo ula qaatay saraakiisha beelaha kale in uu yidhi si hoose oo la socda saraakiisha beeshaasi si aysan mar kale ugu suurtagelin inay mataqana ay buurta ay dib u fulaan.
Waa run, horta buurta lagama waardiye karo. Buurta meel iska banaan, meel dad waardiyeyna maaha. Marka Ciidanka in la ilaaliyo ma ogi, laakiin si kastay noqotaba tacadiyo badan oo xagga doorashooyinka iyo xagga jirdilka loo geysana dadkooda ayay tabanayaan.
May ciidanka la wardiynaya.
Waa mid hadda gabadhan Amaan la yidhaahdo xalay habeenimo ee gurigooda lagu dhacay iyadii hooyadeed, wax dhibaato qof u geysteenna ma lahan, waana la xiray oo xabsigii ayaa la geeyey ayadoo weliba la jir dilay. Hooyada waxba lama gaarsiin, gabadha ayaa la jir dilay. Marka waxaad dareemi kartaa haddii aad dadka warbaahinta ama dadka Garxajiska ka hadlayo hadday wax sheegaan gabadha maamadan oo la jir dilay dhihi lahayn mogta, laakiin dee maamada waxba lama gaarsiin, laakiin gabadha la jir dilay. Marka arrintan waxaad dareemaysaa in dad fara badan habeen walba lagu dhibaateeyo. Teeda kale wiilka Muuse Biixi Cabdi ee ninka lagu magacaabo Maxamed ayaa inta badan sirdoonka iyo waxyaabaha booliiska u taliyo, meesha uu yidhahda galana waa la gelaya.
Si fiican.
Xaaladaas marka waxay keenaysaa dhibaato aad u weyn, mar walbana way dhacdaa. Wiil hadda laba habeen ka hor waxaa lala baxay wiil Abgaal ah oo hooyadiis ay tahay Ciise Muuse ayaa lagala baxay, maxaa la yidhaha, guriga ku yaalla Hargeysa, meel oo ilaa hadda jaanic rabbiga laguma hayo. Marka waxaad dareemi kartaa caburinta iyo dadka sida lagu haysto iyo mar boqolada loo dhacayo. Hargeysa amniga ka jira lagu leeyahay, amniga ka jiro waxaa ka daran in amni kama jiro, sababta Hargeysa Waa laisu gumaystaa, goorma lagu soo dhici doonaa laisleeyahay.
Marka cabsida ay ku nool yihiin.
Habeen madow aa niman wejiyada dubno eewad gurigaad kuusoo galaya, markaasay garaacitaan iyo xirid iyo wax raba isugu kaa daraya. Marka dhibaato weyna ka jirto dadkaas shacabka reer ee Somaliland dhibaato haysato. Qof hadli kara ma lahan, qof Muuse mucaaradi kara ma lahan, qof arrinta doorashooyinkii barnaamijka ka hadli kara ma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa dulmigii weli Muuse wuu sii wadaa.
Soo lasma dhihi kara, laakiin inta hadda jabhadda ay buurta ay saaraayeen dhibaatadii iyo tacadigii lagu hayay beeshan waa la joojiyey. Gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska ee saqadii Dabagale inta badan si gooni ah ayuu reerkan u beegsan jiray waagii hore.
Waa sax.
Laakiin markii ay dheydhiyeen oo arrinta ay adkaatay waa ka istaagay. Laakiin maanta markii la ogaaday inay shacab inay yihiin oo ay waxba qaban karin, in dib loogu soo celiyey dhibaatadii iyo tacdiyadii hore loogu geysan jiray.
Waa sax. Horta markii buurta Gacanlibaax la fulay waa laga daayay cadaadiskii xagga odayaasha hadday noqon lahayd iyo xagga maxaa la dadka Garxajis ka soo jeedo. Sababta looga daayana waxay ahayd waxaa loo soo marayay in Garxajis buundada ay buurta ay kasoo saaraan dadkan ayaa loo soo marayay. Marka haddii Garxajis iyadoo buurta saaran dagaal lagu sii bilaabi lahaa, dhammaantood buurtay ay kori lahayd. Marka Muuse siyaasad ayuu la ciyaaray Dadkan hala soo saaro, ballanqaadi been uu sameeyey, wixii ballanqaadi xataa waxba ka fula malahan. Dhibaato aad u weynaan dadkaas loo geysanaya Bidhaanow. Haddana waxaa wararka nagu soo gaarayaan inay mar labaad fuuli doonaan buurta gacan ku noqon doonaan meeshoodii.
Ku noqon doonaan. Waa mahadsan tahay. Magaalada Burco waxaa ka furmay shir iskugu imaadeen beelaha Habar Jeclo lagaga tashanayo aayaha markii ay halkaas uu soo food saaray cadaadis xooggan oo kaga imaanayo dhankaas iyo SSC Khaatumo. Weliba waxaa la sheegay shirkan inay maalgelinayso ama ay maalgelinayaan xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa ka soo baxayana uu noqon doono wax isaga mataqaana uu soo meeriyey ama uu soo yeeriyey dadkay leeyihiin. Laakiin haddii beesha ay si toos ah ay u tashato, waxa ka soo baxaya wax ka bedelan uu ka soo bixi lahaa. Marka halkaas maxaa ka soconaya?
Horta shirkan wuxuu furmay shalay oo sabti ahayd, maanta oo Axadan weli waa socdaa, ilaa 5 beri ayaa la sheegay inuu shirkaas socon doono. Marka waxaa lagu falanqeynayaa beesha Habar Jeclo dhibaatada soo gaartay, sida guuldarrada isdaba joogga Boqorkeyn iyo Qorluud kaga soo gaartay, sida maxaa la yidhahdaa maxaabiista looga qabtay, sida hub la'aanta iyo rasaas la'aanta haysato ciidankooda maalin walba calacalka ay ku jiraan ayaa markaas go'aan ka gaarayaan. Marka shirkan waa socon doonaa, Habar Jeclana waa u dhan tahay, laakiin Muuse Biixi wuxuu leeyahay dhaqaalo ku bixinayaa si shirka dagaal looga dhawaaqo. Isagu ma rabo noodeynta Boqor Buurmudug waa tili sheegay iyo ninka lagu magacaabay Garaa Ismaaciil, Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil, inay wada hadal yeesheen, ciidamada la kala qaadi doono. Waxyaabahaas markuu maqlay Muuse wuxuu bilaabay in dhaqaalo ku bixiyo shirkan si markaas dagaalka uu sii socdo. Marka Muuse kuma qanacsano in waanoona dhacdo, kuma qanacsano in nabad dhacdo, in dagaal socdo rabaa isagu. Marka shirkan kolow kala socdaa, dhaqaalana ku bixinaya. Waxaa laga yaabaa marka ay shirka ay ka soo baxaan in dagaal toosa la qaado, beesha Habar Jeclo la taageero, hub iyo saanad military ciidan cusub la siiyo, kadibna Boqorkeyn iyo Qorlugud dagaal cusub lagu qaado. Xaaladaas ayaa laga yaabaa inay ka soo baxdo. Waxaan la dhihi karaa wax wanaagsan ma aha, Somaliland nooma wanaagsano, SSC Khaatumo nooma wanaagsano. Dagaaladaasi dadka Soomaalida isku celinayo ilaa iyo hadda qof carar qaatay ama dhul qaatay ma jiro. Dhulkii waa uu sidiisii, dadku way kala joogaan, weli way nool yihiin, laakiin dad kalea la sii dhameeyo meesha laga saaray oo iska noolaan lahaa ayaa si micno daraa loo dilay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida hala badbaadiyo dhibaatadii, dagaalkana la iska daayo.
Caawa deegaanka Boodhle oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa lagu dilay nin isla markaana ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana la sheegay inuu dilay nin ka soo jeedo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciido. Waana dilalka inta badan ay beeshaasi ay geystaan kadibna ay ka shallaayaan.
Waa sax. Horta daraad markii dagaalku ka dhacay Boqorkeyn wuxuu ka bilowday laba wiil oo markaas dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Dhulbahante in lagu dilay Boqorkeyn duleedkooda, kadibna la jarjaray meydkoodii. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay dagaal bilowgiis waaye, weliba dagaal aad u xun waaye arrintaas.
Sax.
Caawana ninkan la dilay waa sidoo kale waa Dhulbahante, waxaana dilay Habar Jeclo. Sida aad sheegteen waxaa waaye waa sax, Biciido ayuu ka soo jeedaa ninkan. Waxaana laga yaabaa dagaalka inuu bilaaw u yahay oo beri subaxba in laysku dheelman doono. Nimankan Dhulbahantaa la yidhaahna ma yeelaan inay arstaan mogi ma yeelayaan.
Sax. In qof laga dila. Sax.
Marka caawana waxaan arkayna Boqorkeyn ciidamo aad u fara badan oo ku soo qulqulay oo jiidaha hore dagaalkan taaganahay dhahay. Marka waxaan u malaysaa Boqorkeyn in si gooni ah loo saaray, miisaan culusna loo yeelay. Markaa fiiriso xaddiga ciidamada SSC Khaatumo ay geysay iyo kuwa hadda nimankan soo bandhigayeen oo dhahayeen mar kale beesha Isaaq ay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan ayna dhahayeen waa Boqorkeyn halkan. Marka waxaad dareemi kartaa in labada dhinacba ay isku aruursanayaan. SCna waxay leedahay waxaan waa qanimadii degadeeni Boqorkeyn ayay nooga soo degi doonaan, waana qaadan doonaa. Marka labada dhinacba hub aruursi weyna ka socdo, in xaaladuna ka sii daraysaa, wax dhexdhexaadinaya wax isku soo dhawaashaana ma jiro Bidhaano.
Waa mahadsan tahay. Dhankaasi Puntland xagee wax maraya ugu dambeyn?
Puntland maanta waxaa la yeeshay kulankii baarlamaanka. Sidii la rajeynayay waxaa la rabay in laga ansixiyo, laga hadlo arrinta doorashooyinka, laakiin kulan Arbacadii dhacay ayaa la isku khilaafay laguna heshiin waayey. Markii taas lagu heshiin waayey, maanta ninka la yidhaha Jibriil oo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la rabay inuu ajendaha ku soo daro doorashooyinka, laakiin kuma soo darin maadaama muran oo ka dhacay. Denina xaaladdu way ku xun tahay, sida asagoo rabo waxba umay dhicin. Marka maadaama doorashooyinka lagu soo dhex dari waayey maanta oo 48 mudana soo xadirtay, 48doodaba kamaysan soo kama sooma hadal qaadin wax ku saabsan doorashooyinka. Siciidan wuxuu rabay in la marsiiyo oo lagu dhawaaqo xeerka doorashooyinka, in maanta lagu dhawaaqo rabay, waana ka fashilantay. Marka waxaa leeyahay Siciidani hadda madmadow ayaa soo galay rajadiisii, maadaama baarlamaanku ay markaasi dhabar jebiyeen, ay ka gaabiyeen siduu rabo u noqon weysay.
Ay ka gaabiyeen siduu rabay aysan noqon weyday.
Marka weli Jibriil eed ayaa ku socoto, Deni ayaan dhabar ka riixay in kulan kale laisugu soo laabto, doorashooyinkana lagu ansixiyo qof iyo codka ah. Haddii taas u suurageli weysana, Saciid Cabdullaahi Deni waxay noqonaysaa in calaftiisa dib u laqo, fashil kale oo horlena inuu soo wajahay.
Puntland maanta waxaa badbaadin kara baarlamanka iyo Jibriil, haddii kale mataqaanaa gacanta ay ka baxaysa. Daawadayaal, intaasaan ku saafayna barnaamijkan muuqaal sheergaas xatinina la wadaag.